Waa isdhiibaysaa, waxaad isku dhiibaysaa qoladan qaramadaad isku dhiibaysaa, hay-adahaad isku dhiibaysaa, waa lagu qaadayaa, kaab baa lagu gelinayaa, meel baa lagu siinayaa, degenaansho yar baa lagu siinayaa.
Waxa uu caddayn u tahay
Waxa lagu waa isbedelka waddanka, waddanku inuu isbedelay oo marxaladaha le waxa weeye hoos u dhaca weyn ay ku yimaadeen. Sidii hore muu yahay Turkiga mise maahin? Haddaad su-aasha ayadana u dambeysiiyo, sidii hore maahin.
Soo dhowow, Xasanow.
Maxamed, waan dhowahay. Adiga laftigaaga soo dhowow. Waxa weeyaan meeshan YouTube-kan maqaaxidanna kuma cusub tihido, hadda ka horna waad waxa weeyaan waad ka soo wada muuqanay marar fara badan. Barnaamijkana barnaamij waxaan rajeynayaa inuu noqdo barnaamij ay ka faa'iidaystaan dad fara badan oo cid walba iskugu jirta, dhalinyaro iyo ganacsatay, cid walba. Marka barnaamijka adaa daadahaynaye, waxa weeyaan noo wad.
Xaabe, shaaxiina soo qaata, wax badan baan nii faa'iideyn doonaa, nagana faa'iidi doontiin. Waxaad naga faa'iidiin commentiga nagula wadaaga. Haddaba Xasanow, sharciyada dalka Turkiga sida halkan ku qoran ilaa lix ilaa toddoba ilaa 10 iyo wax ka badan weeyaan, laakiin waxaan ka gaadhi karno ilaa shan ilaa lix baan isku dayna inaan soo qaadano. Runtii su-aasha koowaad, Xasanow, haddii aan dul imaanno, waxay leedahay sharciyada Turkiga iyo noocyada u kala baxaan. Borta nala wadaag, dadku ha ogaadaan nooca sharciga u kala baxo Turkiga. Sharci sharci unbay maqleene.
Horta waxa weeyaan waddankan Turkiga la yidhaahdo wuxuu leeyahay shuruuc u gaar uu leeyahay. Marka sharciguna wuxuu u kala baxaa intan aan soo sheegayo. Waa marka ugu horeyse sharciga waxbarashada oo la siinayo waxa weeyaan dhalinyarta rabta inay waxbarato oo waxbarasho ahaan kusoo baxaya. Sharciga caafimaadka ee waxa weeyaan la rabo inay ka faa'iidaystaan dadka buka ee u imanaya waa in caafimaad halkan dalka Turkiga. Sharciga saddexaad oo ah sharci isaguna dalxiis ah oo caalamka oo dhanna waxa weeyaan la bixiyo oo fursad u siinaysa in ay dadka dalxiistayaasha ee caalamka ka imanaya ay dalkan yimaadaan oo ay waxa weeyaan ku dalxiisaan oo meelihiisa kala duwan ay arkaan. Marka saddexdaas sharci ayaa waxa weeyaan si taam ah uga shaqeysa waddankan Turkiga. Waana saddex sharci oo caalamka marka la idhaahdana ka shaqeysa waddanada kale, waddankanna ka shaqeysa. Marka waa sharciga waxbarashada haddaan ugu soo celiyo, sharciga caafimaadka ah oo dadka caafimaadka u baahan ay u iman karaan waddankan, iyo sharciga dalxiistiga.
Okay, haddaba saddex ka mid a ayuu noo sheegay Xasan, wayna kasii badan karaan oo sida ka sharciga guryaha dadka iibsadaa jira.
Way kasii badan karaanoo sharciga waxaa iman kara oo kale ganacsatada iman kara ayaa soo gali kara. Sharcigaas oo isaguna dhigaya guri hadduu qofku ka gato magaaladan, magaaladu doona ha ahaado Turkiga, hadduu guri ka gato in uu ku helayo waxa weeyaan sharciga waddankaas, deganaanshaha waddankaas uu ku helayo. Deganaanshuhu hadba sida lagu siiya ku xidhan tahay, sanadaa lagu siin karaa, 2 sanaa lagu siin karaa, 3 sanaa lagu siin karaa, hadba intii lagu garto ee dowladdu ay ku siiyaan ayay ku xidhan tahay. Laakiin maahin wax cayiman oo la odhan karo intaa oo sanno ayuu qasab ay tahay qofku inuu joogo. Waa waxna isbedela oo sanadle isku bedela, waqtigana ay.
Haddaba haddaan usoo laabanno su-aalaheennii, Xasanow, aad baan yaan filaya inay su-aashaas dadka uga bogteen. Su-aasheena labaad waxay ku leedahay, Xasanow, dadka inta u badan waxay dhahaan sharciga ugu fudud. Arday badan oo ila soo hadasha iyo adiga kula soo xidhiidhaba waxay isdaaniyow waxaan ku iman karaa ugu fudud, ama markay imanayaan fiisa ahaan sharciga de markay yimaadeen halkan ay qaadan doonaan. Marka sharciga ugu fudud ee si yar oo fudud lagu qaato ama dad ahaan u fudud waa sharciga.
Horta saan soo sheegnayba, saddexdaa sharci ayaa jira iyo kuwo kaloo raaci kara oo laakiin aad aanu awood badnayn. Hase haatee laakiin way kala fudud yihiin. Qaar baa waxaa jira si fudud loo helo, qaar aan la helin baa jira, qaar lagu ka adkaynayaa jira, iyo qaar si basiid oo kale dadku ay heli karaan. Haddaan eegno saddexdaa sharci, waqtigan maanta la joogo iyo waqtigii hore iyo waqti walba haddaan eegno, waxa ugu fudud waa sharciga waxbarashada. Qofku markuu arday yahay, ma ahin keli haata dalka Turkiga, laakiin caalamkaay waxaa la siiyaa fursad uu waxa weeyaan uu dalkugal uu heli karo, deganaansho uu heli karo. Fursaddaas oo ah in fiisaha uu heli karo ardayga, waa haddii uu soo buuxiyo shuruudaha la rabo. Dee waddan walba waxay ku xidhan tahay shuruudaha uu usoo bandhigayo uu fiisihiisa uu dee rabo in dadku uu ku weydiiyo. Laakiin sharciga waddanka maanta Turkiga haddii la idhaahdo ka ugu fudud waa kee? Waa waxbarashada. Waxbarashada yaa ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara dadka dhalinyarta ayaa ka faa'iidaysan kara.
Haddii iminka waxa weeyaan la eego waagii hore iyo iminka, haddii la isku xisaabiyo iminka waagii hore iyo waagan oo sharcigu iminka inkastuu adkaada dhulku sii hore ahayn, laakiin haddana saddexdaa sharci midkaba aad u jira oo ilaa still dadku ay ku yimaadaan badankoogu wuxuu noqonayaa waxbarashadu noqonayaa. Waayo qofka waxaa la leeyahay waa arday, meel istaajinaysa ma jirto, waa arday caalamka oo dhanna way u baahan tahay inuu ardayga cilmiga uu soo barto oo la kala faa'iidaysto. Waxaa labayn karayana waa sharciga caafimaadka oo qofka la odhanayo qofkan uu bukaa, dhakhtar baa ayaa u soo qoraya qofkan oo le qofkan uu bukaa. Marka qofkii xanuunkiisa bukitaankiisa intay leeg tahay ayuu ku helayaa chance uu fiisaha uu ku helo. Dadka qaar baa waxaa jira xanuun yaroo iska fudud oo waddanka laga daweyn karo ku dhacaa jira. Dee dadkaasoo kale lama siinayo, laakiin dadka xanuun waddanka aan jirin ama xoog u adag ama halis ay tahay dawadiisu ayaa la siinaya fursad uu ku soo baxo oo caafimaadkiisu u daweeyo. Ta saddexaadna waa ka u adag waqtigan maanta ku jirno marka la eego adduunkana, marka la eego yar adag, waa dalxiistiga. Dalxiistiga wuxuu ka mid yahay kuwa maanta adag, hase ahaatee laakiin hal shay baa jirta oo fududayn kara qof hadduu qof dhoofdhoofa yahay, qof lacag fiican leh, dhoofdhoofay waddano fara badan taga hadduu yahay, wuu helayaa kaas.
Okay, haddaba waxyaabaha hadda intaan soo sheegnay inta ugu muhiimsan gadaal baan dhignaa horta. Saddex ugu muhiimsan gadaal bay noo taallaa oo barnaamijkan aad u faahfaahin doono. Xasanow, qofku sharci la'aan Turkiga ma joogi karaa? Maxaase ku dhici karaa?
Horta waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan. Dad fara badan ayaa jira su'aasha iweydiiyaa jira. Adigoo dee waad aragtay waddanka intaa oo sanaad joogtaa. Waddankan waa qurbe. Qurbuhu sidiisana wuxuu leeyahay dhaxda yaroo iska gaar uu leeyahay. Marka waxa weeyaan qofkii wuxuu waxa weeyaan uu haystaa xorriyad taama intuu sharciga haysto. Haddii sharcigu uu kaa dhaco, sharcigu ku doona ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama ha noqdo mid dalxiis, sharcigii sidii lagu kaa talagalay haddii ay kaa dhacdo, waqtiga hadduu ku dhaafo, waxaa imanaya qofkii cabsi baa soo wajahaysa, cabsi baa galaysa. Ta kale, qofkii laga yaabaa imika 5 sannadood in loo ogolaaday markii hore inuu waddanka joogo wax ku barto, shantii sannadood baa ka dhamaatay. Shantii sannadood markay ka dhamaatay, qofku muxuu rabaa inuu sii joogo haddana sharci. Ha, marka maxaa imanaya qofkii inuu idhaahdo dhiyo shantii sano iga dhamaatay, waqtigii iga dhamaaday, see kusii joogi karaa? Aad u murugoonayaa. Aad markuu murugoodo waxaa imanaya inuu askarta ka baqo, uu ka dhuudhuunto. Waxaa imanaya inuu idhaahdo dee waxa weeyaan sharcigii qofku markuu ka dhaco meeshii wuxuu noqonayaa qof qaxooti oo kale ayuu noqonayaa, sida wadanada caalamka ay qaxooti baad noqonaysa, qaxooti baad noqonaysa. Qaxooti haddaad noqotid waddankan fursad ma sii yeelanaysid uu kusii siiyo, ama uu ku xidhayaa ama uu ku tarxiilayaa, waa labadaa mid. Laakiin maanta Yurub hadday tahay waa isdhiibaysaa, waxaad isku dhiibaysaa qoladan qaramadaad isku dhiibaysaa, hay'adahaad isku dhiibaysaa, waa lagu qaadayaa, kaab baa lagu gelinayaa, meel baa lagu siinayaa, degenaansho yar baa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa nolol yar baa lagu siinayaa, warqad shaqaa lagu siinayaa, waa iska noolaanaysaa Yurub. Laakiin halkan Yurub maaha, waa waxbaad qabsan kartaa, waad noolaan, waxbaad baran kartaa, waad dhoofi kartaa, nolol baad samayn kartaa, laakiin halkani tii maahayn. Marka waxaa imanaya qofkii inuu idhaahdo dhuudhuubasho inuu ku joogo, dhuudhuubashada cabsi taasaa imanaysa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay sharciga hadduu ka dhamaaday inuu si kaloo sharciga hadduu heli karo uu helo, uu sii joogi karo. Haddii inuu waddankii ka baxo, fiisa kale soo qaadan karo, inuu soo qaato waddanka la yimaado. Haddii uu waddanka gudihiisa isagoo joogo si kale isku maarayn karana isku maarayn karo.
Okay, aad baa mahadsan tahay, si fiican baad u fahamtay saa filayo, faahfaahinta aad uga biyaacsan. Su-aasha qofku muxuu kusii joogi karaa waa su-aal soo hoosgelaysa markii hore, laakiin hadalkaasi soo gashay. Hadda waxa weeyaan ardaygu mise ardayda ahaan marka laga hadlayo guud ahaan, sharciga markuu ka dhamaado maxay la siiyaa mise maxaa la gudboon ardayga sharciga muxuu samayn karaa?
Horta Waa su-aashii, haa, waxa weeye waa su-aalaha badanaana soo laalaama.
Su-aasha hadda soo hoosgalaysaa.
Saa soo sheegayba qof Qof arday Ha, qof arday markuu yahay, saa soo sheegnay, chance fara badan buu haystaa oo aynan haysan dadka kale, because isaga ardaynimada iyo waxbarashadaa siinaysa.
Aad u fara badan yihiin. Maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa?
Hase haatee tahay kama dhigno inuu qofku dee sidaa uu iskaga fadhinaya, kama dhigno.
Waxbarashadii hadday ka dhammaato 5 sannadood ama 3 sannadood ama 4 sannadood, hadduu qofku wax baranaya oo jaamacaddii uu dhameeyey, hal sanaa loogu darayaa. Halkaas sanoo ah qalinjabinta, sanadkii graduation baa la idhahdaa, sanadkii qalinjabintaa la siinayaa. Xaq wuxuu leeyahay sanadka gudihiisa in oo qof 5 sano soo joogay, 3 sano soo joogay, waqti soo joogay, xaq wuxuu leeyahay in arrimihiisa uu ku xusho, ku habaysto, uu waddanka hadduu ka baxayna saa uu kaga baxo, haddii kale uu joogayna dee Hawlihiisa inta uu ku dhamaysto halkaas sano.
Intaa ku dhamaysta. Hadduu fursad shaqo si yeelana Sharci shaqada.
isagay u taallaa. Laakiin dad waxaa jira sanadkan markay ka dhammaato uu rabo inuu haddana uu sii joogo waddankii.
Baraaruga.
Baraarugu idha hadda niyo waddanka waxba jiraan, waxaa sameeyaa, muxuu sameynayaa? Shirkadu u tegayaa ama shaquu helayaa. Shaqadaas buu ka leeyahay, waxaan iga rabaa sharciga shaqada. Sharciga shaqada markuu qaato uu idhaahdo sharci ku qaado, way adkaanaysaa. Waxay ku noqonaysaa qof ardaya looma ogolo sidiisaba inuu shaqeeyo, laakiin uu ka baxay ardaynimadiiyo shaqaaluu rabaa inuu noqdo.
Hadduu heli karo ma diidaya.
Hadduu heli karo ma diidayaanoo hadduu shuruudihii soo buuxiyo waa loo ogolaanayaa. Marka loo ogolaado waxaa la siinayaa deganaashihii oo ah shaqada la siinaya.
Qof xor u noqday.
Qof xor u noqonaya, waddankiis kasii joogaya. Inta aad sharciga haysatid xor aad tahay, cid kula hadlaysa male. Askar hadduu ku qabto sharcigaa tusaysaa.
Xabadda iga yaabinaysa waxa weeyaan, waddankan si walba u joogtid, wadamada laga sugi kara ama laga rajin kara inaad dhalasho ka qaadatid maaha. Waxaad ku meereysanaysaa un meelaha sharci shaqo iyo sharci dalxiis iyo sharci waxbarasho iyo ma kaa dhamaadeen, ilbaabada lasoo kala dhifanaya anigoo lagu diraya. Waxbadda iga yaabisaniyo 10 sano ma joogtid.
Dad baa waagii hadalka adaale, dad baa waagii waddankan Turkigu waagii uu dadka u furay Soomaalideena xoog bay ma jireen. Waxaa dhacday inay dad idhaahdaan waddankan aan saldhig ka dhiganaynaa oo degaynaa oo guryo ka iibsadeen, nolol bay ka samaysteen. Waddankii markuu isbedelay, noloshii xumaatay, meesha qurbaha lama joogeen, in lagala laabay sharcigii baa dhacday.
Dad badan baa lagala laamay.
Dad fara badan baa lagala laabay sharcigii.
Weli ma maqal be.
Faamili dhan ayaa waxa weeye aabbo keliya hata la siinayaa oo hooyadii carruurta laga reebayaa, ama waxaa la siinayaa ubadki, waxaa laga reebaya waalidka, kaalayo isku qaadsii. Ma waxaad aragtay faamili lagala kala teg? Asliya sharcigu wuxuu ku siinayaa haddii waddanka aad joogtid, haddii aad ka gadatid waxa weeyaan guri ama dhaqaale weyn aad soo gelinaysid, xeer waxaad u leedahay inaad heshid deganaanshihiisa. Maaha sharciga weyn, baasaboor iyo waxaa lama rababa, deganaanshaha inuu ku siiyo. Deganaanshihi haddii lagala laabo ama haddii lagu diidayo, maxaa imanaya? Qofkii inuu idhaahdo ama faamiligii niyo meesha meel sii joogo ma qalanto, kusoo khaldanne, han iska iibina guriga. Guriga iska iibinta maxaa ku dhacaya? Waddankiisi maahayn. Waxaa ku dhacaya in la baqiso oo haddii waagii hore lacag fiican uu ku iibsado, iminka inuu ku iibiyo lacag boqol jibaarkii aad ugu yar oo khasaaro qofkii mar walba u keenaysa dhibaatadaas badha.
Horta mawduucaas waa mawduuc aad u weyn oo in aad loogu fadhiista ah oo dad badan oo aqoon nooga aqoon badan inaan soo casuuno oo ka wada sheekeysano. Marka haddii aan su'aalihiin kusoo laabano, saxaabi naga raali lahaa. Hadda runtii meel yar waxaan fadhinaa kaafi ah. Haddiise waxaan keennaa iyo gaadhiyaasha codadkooga aad maqashaan, nagu dulqaata insha Allah. Noona soo sheega, commentiga ka soo bixiya. Meelo ka fiican baan tegina oo codka si fiican u maqli kartiin. Xasano, su-aasheena kusoo laaban, waxaan wadnaa malaynaya su-aashii shanaad yaan soconaa saan filayo. Hadda saddexdii sano u dambeysay Turkigu ama afartii sano u dambeysay, shantii sano u dambeysay, wuxuu bilaabay inuu sharciyada dad badan kala laabto. Hadda waa su-aasha sheegaysa ee guryaha, su-aaluhu way isku soo laalaamayaan. Marka dadka lagala laamay sharciga, marka sharciga loo diido ama lagala laamo, maxay samayn karaan? Maxaa la gudboon dadkaas? Maxaana keenay in sharciga lagala laamo dadkan?
Dadka sharciga lagala laamay sifooyin kala badan ba ha lahaadaane, waxa uu caddayn u tahay waa isbeddelka waddanka. Waddanku inuu isbedelay oo marxaladaha le waxa weeye hoos u dhaca weyn ay ku yimaadeen ayaa taa caddaynaysa. Dadkan ajaaniibtiina ay ku farabateen ayaa caddaynaysa. Dad fara badan oo waxaa jira sharciga lala laamay oo wadanadoodii ku laamaya jira, iyo qaar in la qaado oo isagu ay dekaba guureen oo ay iska tageen wadano kale ay iska jiraan. Marka waxa weeyaan kow, waxa weeye waddanka gudihiisa oo aanan xiisad ama ay siyaasadiisu ay yar cakiran tahay, iyo waxaa keenaysa oo kale in maxaanku idhahdaa ay ku bateen ajaanibta faraha badneed. Sharci in lagaala laabana laba midun bay imanaysaa.
Ama in adoo saxsan lagala laabay sharciga awood leh dee lagu sheeg, ama adiga oo sidii sharciga ahayd soo buuxi waayey, ama khaladaad dee ku dhex jiraan oo isdabamarin sameeyey.
Dad badan baa indhahayna ku aragnay.
Dad fara badan oo isdabamarin sameeyaa jira oo lagu soo helay.
Iyo dad caadi uga dhacday.
Iyo dad caadi uga dhacday oo dee laga qaadaa jira. Marka khasaarana waxay wax ku noqonaysaa dadkii hantida ku lahaa waddanka. Dad fara badan oo ajaaniib oo Carab ha u badnaadaan iyo Soomaaliya oo waddankan ku lahaa dhaqaalo fiican iyo maalgashi geliyey oo xoolo fara badan waddankan ku lahaa ayaa waxa weeya hal mar laga yiri sharcigiini baa dhacay oo hawada ka baxa oo waxa weeyaan waddanka laga saaray. Marka waxa weeyaan waddanka xaalad soo food saartayna way tahay. Laba, in dadkan waxa weeyaan wax aan isdabamarin lagu soo helay, isbeddel ku imiday waddankana saa soo sheegnay inay tahay arrintan ku saabsan sharci kala laabashaha.
Waxaan soo gaarnay barnaamijkeena guntii iyo gunaanadkii. Runtii waa su-aasha ugu dambeysay, waa su-aasha uguna dheer. Saddex haddii la kala bixiyo saddex bay imanaysaa, laakiin hal mar baan rabaa inaan ku wada dul maro, aad bal adigu sidee nuu kala saari kartid. Dadka guryaha iibsaday sharci ma ku helaan? Waa su-aal gaar ay noqon kartaa oo sii hoos tagayaan. Sidoo kale magala sidoo kale dadka sharciga ma lagala laaman karaa? Ya hadday guri ay iska iibiyaan gurigana ay iibsadeen, iyo hadday dowladda ay isbedeshaba oo ay xukuumad cusub qabsato, sharciga ma ku waayi karaan mise waa ku salaysan karaan? Marka waa saddex su-aalood, su-aalo badan sii hoos galaya. Bal wixii aad ka taqaanin nala wadaag.
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Dad fara badan oo iyakuna su-aasha qabaa jira oo isweydiiya. Kow, waxaad tidhi haddii guri qofku ka gato Sharci ma ku heli karaa?
Sharci ma ku heli karaa?
Dabcan wuu ku heli karaa. Waayo waddanka ayuu maalgashi geliyey, waddanka ayuu xoolihiisii geliyey, wuu ku heli karaa. Dadka waxay eegaan, dowladahani waxay eegaan dhaqdhaqaaqa qofka ugu jirta. Lacag fiican hadday kugu jirtaay waa lagu daynayaa, laakiin haddii lacag yar ay kugu jirto, sharcigana uu kaa dhaco, waad iska baxaysa. Marka sharci way ku helaan, lacagtoodaana u geynaysa oo guri bay ka leeyihiin, deganaansho saxay ku helayaan. Family dhan uu ku qaadan karaa deganaanshaha dalka Turkiga. Tii labaad ee isku jirta waxay ahayd, maa lagala laabi karaa?
Haddii ay guriga iibiyaan wey.
Haddii ay guriga iibiyaan waa lagala laabi karaa. Iyakoo guriga iibinoo ku jiran waa lagala laabi karaa. Iyakoo guriga ku jira waa lagala laabi karaa. Waxaa lagala laabi karaa waxa weeyaan xiisad waddanka ka taagan amba kusoo korodha darteeda ayaa loogala laabi karaa. Haddii ay guriga iibiyaanna waa lagala laabi karaa oo dadkii maalgashigii waddankii ay gashadeen hadday dib ugu celiyaan oo waxa weeye ay idhaahdaan si kale hadday iyakuna ay isku idhahdaan oo isku maareeyaan, waxay maraysa iyaduna in sharcigii, laakiin sharci iyakoo leh oo waddo cad sharcigooda u maraya lagala laabayo ma jirto. Iyagoo sharci cad haysta lagalama qaadayo, lagala laabayo. Laakiin haddii sharcigoogaasi waktigii dhacay, laakiin ay waxa weeyaan ay dib u cusboonaysiin, waxa weeyaan waa lagala laabaya sharciga ku dhan. Haddii wax khalad iyo isdabamarin uu yimaado meeshiina waa lagala laabaya, oo haddii ay isku dayaan inay maxaan ku dhahdaa, xoogaa ay bangiyadooda ay wax ku sameeyaan, waa laga laabaya. Laakiin qof sharcigii haysta, si dhaba u haysta, si saxa u qaatay, haba yaraatee marnaba lalama laabo. Waa haddii ayna xiisad gudaha ka jiraan ay iman.
Dowladda kale iminka xukuumaddan hayso waddanka haddii isbedesho, xukuumad cusub ama dowlad cusub imato, madaxweynaha oo kale tusaale isbedelo, dadkaas saameyntiisa leeg ma ku dhici karto oo sharciga way soo sameynayaan oo mala laga celin karaa sharciga?
Waa laga celin karaa.
Ma laga cancel gareyn?
Waa laga celin karaa. Waa waxaa jirtay Ha, waa waxaa jirtay dowladdani waxay soo fasaxday ajaanib fara badan, dad fara badan baa imiday oo annagaa kamid ahoo soo galnay.
Dowladday ku xidhan tahay ma?
Ha, caalamkii u furtay. Rag fara badan oo waxaa jira ka soo horjeestay oo idhi dadkan aan naga laaban. Haddii raggaasi ay cabashadu hadday badato ama xukunka ay qabsadaan, oo way ka dhacdaa adduunkaba, reer galbeedkana way ka dhacdaa. Rag mucaarad ah.
Sida Mareykanka oo kale, Trump ide.
Sida Mareykanka oo kale haddii ay qabsadaan, dadkan waa la tarxiilaya.
Tarxiili karaan. Ama waa laga laami karaa ama waa la iska dayn karaa.
Waa lagala laami, waana la tarxiili.
Waa la iska dayn karaa.
Ama waa la iska dayn karaa, waxay ku xidhan tahay markaa imaado.
Dowladdaas.
Laakiin hadda imika waxay u caddahay In dadkii sidii hore muu yahay Turkiga mise maahin? Haddaan su-aasha ayaduna u dambaysiino, sidii hore maaha. Haddii la idhaahdo Turkigu sidii hore weeyaano, waa barwaaqo dhulkuyo sharciga waa la helaa oo si fudud baa, waa been bay ka dhiganta. Laakiin sidii hore maahin, isbeddel weyn baa ku yimid Turkiga. Hadday noqoto dhaqaalaha oo hoos u dhacay, haddii ay noqoto sharciga, waxaad arkaysaa xitaa waxaa imika imaatay dadkii waxbarashadii ee ardayda in sharcigii loo diiday, fiisihii dalku galkii ayaa bilowga lagu diidayaa, iska badaa deganaanshiyo waddanka. Marka isbeddel weyn baa halkaana aan ka jira.
Okay, haddaan su-aasha ku yar laamaano, waxaan kaga daro xeer waxaa jiray ogahayna jira in la bedelay ma ogi, laakiin dadka guryaha iibsada, guriga 3 sano markay gataan kadib way iska iibin karaan. Laakiin 3 sano ka hor guriga hadday iibiyaan, sharciga laga lama, waa xeer jira weeyaan. Laakiin 3 sano kadib guriga hadday iibiyaan, sharciga iyagoo haysta waa okay, lagala laami karaa ku qoran meesha xeerka uga ama say sheegaan sida xiisad dhacda say sheegayso kale ama dee dowladdu isbedeshadee. Marka sharciga ugu fududna wuxuu ahaa ardayda, sharciga ardayga. Marka intaas yaan barnaamijkeeni ku koobi doonaa. Aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Xasan, adiguna saaxiib aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkana jeelka Xasan baa kasoo baxaya. Ugu dhawaan dhawaan insha Allah Inspire Podcast waa soo dhacaya channelkaasi. Wax badan, mawduucyo badan baa dabka soo saaran runtii. Su-aalaheenni intaasaan ku soo koobayaa. Waxaad ku darsanaysa bal ku darso insha Allah.
Waxaan ku darsan lahaa waxa weeye, insha Allah dadku hala socdaan inaan maalmo mar kasii dambeysa aan soo waxa weeye, insha Allah dadku hala socdaan in marba mar kasii dambeysa aan muuqaalo sidan oo kale ah oo podcast camal oo kale ah oo mar walba saaran subject gaar aan ka hadlayno. Kani waa kii labaad. Kuwo fara badan baa iman doona iyakuna insha Allah. Dad guest ah oo martiyana waa kusoo dhaweyn doonaa channelkan. Marka insha Allah inaad la socotaan mar walba ood ka war haysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin channelka. Maxamedow, adaa fure, adigu soo xid.
Wax xidhitaan ma jirto. Asxaabta aad baan ii salaamaynaa. Channelka haddaa ka cusub tahay, like, asxaabtaadan hal qof sii gaarsiin ugu badnaan. Aad baan u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo Peace and love.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Nabadgelyo.